Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaalayaal. Halkan waxaa noo yeesho 2 qaado oo sonkor ah, 3 xabo ukun ah, koob caano ah, koob biyo ah iyo 2 koob oo bur ah. Waxaan karsanaynaa malawax yar oo fiican oo fudud, insha Allah. Marka soo dhawaada. Hadda waxaan ku shubanayaa caanaha, waxaan ku shubanayaa sonkorta, waxaan ku shubanayaa ukunta. Waxaan ku shubanayaa burka hal koob. Xooga biyo dusha uga keenaa, ma rabo inay mishinta iiga dhegdhegto. Hadda waxaan ku shubanaynaa koobkii labaad. Ma ku wada shubaayo, tartiib tartiib aan ugu shubaaya. Biyihii waaye. Hadda birtiyaa dabka saaranay oo inoo soo kululaatay. Raalli ahaada, idima tusin markaan ka shubaayo weelka oo inta kusoo shubaayay. Hadda waxaa xabadii koowaad waaye. Marka hadda waa gedineynaa. Hadda waa gedinay. Waxaa rabaa inaa idin tuso saliidda isticmaalayo. Intaa kusoo shubtay, laakiin saliiddaana isticmaalaya waa olive oil, laakiin kariska kuma fiicno. Haddaa wax fry garaynayso oo shiilaysid oo isticmaali kartaa wax oo dad badan u baahnayn, sida malawaxa, malayga, waxyaabahasaas. Laakiin waxa waa inta badan cuntada ku karsanayna, insha Allah. Wax yar ku shubanaya, saliidda badan ma jeclin. Waa wax yaroo easy, qof walbaa suubin kara, caruurtaa suubin karto, iskaabulada waxaa waaye wiilashaa karin karo. Yani waa easy, wax waaye wax dhib badan maaha. Aniga wax dhib badan maba jecliba, insha Allah. Hadda diyaar waaye. Taas xabadii koowaad, xabadii labaad ku shubana. Malaxana mar walba khafiifa ku ahaado, kaa kulul kaa adkaanin. Birtana qiyaas iskaga yeel si ay kaaga gubanin. Intaas un waaye. Hadda wax saas usii dhib badan ma aha. Xabadii labaad waaye. Waxaa waaye ma u baahna inay sii taalo, inay waqti qaadato. Waa ujeedaan, horakay soo kaxaysaa, indhaindhay soo yeelanaysaa. Marka waxaa waaye, insha Allah, qof walbaa suubin karo. Daar hadda mar videogaas maba gelin doonee. Maasha Allah, mala waxayna waa kaa saasuu kusoo baxay. Markaas dhameeya isku soo noqonaynaa, insha Allah. Mala waxayna sidaana noogu soo baxay. Cunuga markaa isku siisay saddexdiisa xabo malawaxa iyo galaaskiisa caanaha, kaa tagaya, adigana shaqadaada kale iska qabsanaysa. Halkan waxaan ku diyaarsanaya aniga quraacdeydii. Marka malawaxaas iyo waxaas ma u dhawaanayay. Galaas caanaha oo kuwa 1%-iga ah. Waxaa halkan igu jirto shan xaboo timir ah oo aad lafta kasoo bixiyey.
Iyo waxaa kaloo iigu jiro sabiib kan madow, hal qaadiyo bar camal. Kan waa flaxseed. Flaxseed waa, laakiin aniga isagoo sidaana ma isticmaalayo, waan soo shiiday, wax yaraan dubay, waan soo shiiday. Marka hal qaado camal aan ka isticmaalaya. Hal qaado flaxseedkii ah. Halkan waxaa iigu jiro aan kaloo ku darsanayaa chia seed. Chia seed waa wada garanaysiin aan umaleynayo. Chia seed oo hal koo qaado camal oon biyo kusoo dhigay intuu iigu jiraa, xalayaan biyo ku qasay. Marka kaasa hadda isticmaalaya, chia seedki waaye. Hadaa idin kugu celiya mar kale, chia seed iyo flax seed iyo timir iyo sabiib waaye. Marka qudaarteeni, quraacdeeni diyaar waaye. Ciyaalka quraacdoodii, aniga quraacdeed waatana. Kan waa batiiqa u malaynayaa, magaciisa si fiican ma aqaani. Kan waa dark berries, kana waa strawberry. Marka iyo sheegayga oo timirta iyo sabiibka iyo chia seedka iyo ka koobna. Marka soo dhawaada insha Allah. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, quraaca wanaagsan.